Masaajidkan baas Oslo ku taalo inaan dacweeyo waaye. Waa baastariin waaye, saqajaamin waaye, eeyo waa ciyaar suuqiin waaye. Wax masaajidka oo Oslo ku taalo, masaajidkaas waa masaajid xun waaye. Soomaalida Norway waxaan dhihi lahaa ha aadina, ha aadina masaajidka Norway Oslo ku taalo. Tawfiiq maa la dhahaa, ma ogiye. Ha aadina, waa meel baaso laysku caawinayna waaye. Ha aadina. Aniga isooba anaani siinaa wixii akhbaar ay igu sameeyeen anaani siinaayo. Masaajidka Norway ha aadina. Masaajidka meel lagu ordo waayo, laakiin meeshata meel laga ordo waayo. Been masaajid waa la dhahayaa keliya. Maanta dhibaatadan maku jiri lahayn hadday masaajidka oo xagga iga caawin lahaayeen. Waa masaajid baas oo dadka oo laysku gumaysto waaye, dadna dad lagu caawinaynin. Masaajidka maxaa laga furayaa haddii maarata qofka laga caawin karin muslimiin?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaan aa ujeedaan horta waa gabadhii Maria. Ilaahay waxaa weye gabadhaani ha siiyo, waxaan dhihi karaa kulley ducaan u duceeyo, Ilaahayna ha u aqbalo ducadeedee. Ilaahay ha siiyo gabadhan cadaaladda ugu weyn ee haddeertaan ay raadinayso. Gabadhan walaasheen ah horto aad bay u dhibtoonaysaa since ilaa iyo wiilkeeda inta laga qaatay. Gabadhan waxay dareemaysaa cadaadis fara badan oo weliba kaga imaanayo dadka haddeertaan ka heesto andhehe cunugeeda yarka ah ee weliba magaciisa xitaa ka bedelay, gaalaysiiyey. Meelo badan oo maanta ummadda Soomaaliyeed ee isdhihi karaan waa la iska soo marayna in laga soo maray loo jeedo. Gabadhan yanta ah waa gabar aada u daayar. Dad yani waxaa weye kulley maanta in dadka aan TikToka iyo meelo badan lasoo dhigay aan ka arkayay, ayadan afkeeda ay ka sheegatay inay qof weyn tahay ilama muuqato. Markaa intaa kaga soo tagno, bal ka waran Ilaahan kugu dhaariyey, bal ka waran Ilaahan kugu dhaariyey, kiniisadihii ayaa maanta waxay sameynayaan mise fidinayaan wax loo magacaabo yani waxaa weye donation. Dadkii ayay macnaha waxay u fidinayaan inay siiyaan magangelyo, ay dhahaan magangelyo ayna siinaynaa. Dadka qaar waad aragteen haddeertaan la qaado, wadamada dibadda la geeyo, Maraykanka hadda kuwaa la geeyo. Intaasoo shaksi aad arkaysaan oo dhan yaa geeyey meesha? Yaa meelahaasoo dhan marsiiyo? Cid kale maad u malaysaan? Waa maya. Fanaaniin baa la qaadaa, dad baa maanta la aruuriyaa, la gurbiyaa. Yaa geeyo? Kiniisadaha sameeyo. Kiniisadaha donationkay sameeyaan iyo weliba tabarucaad dadku sameeyaan, ma waxay ka doonayaan keliya kiniisad baa qaaday keliya in ka doona malaysaa? Maya. Waxaa la sameynayaa promise wax lahayo. Waxa meesha waxaa la dhiganayaa ballan, ballantaas oo ah hadhowtu qofkaasi hadduu oofin waayo in xitaa macnaha waxaa weye la keeni doono, mise waddanka uu joogo laga musaafirin doono, mise cadeymo yani rakaato waxyaala noocaas oo kale ah in hadhow lagu keeni doono. Waxaad arkaysaa waddankeena, dalkeena Soomaaliya, in la leeyahay maanta waxaa ka abaabulmay khaniis, waxaa ka abaabulmay dad gaalaysiinayo. Dadkaama waxay sameynayaan? Dadkaama ayaga guryaha fadhiya umalaysaa, mise yani waxaa weye kiniisada iska fadhiya inay fadhina umalaysaa? Waa maya. Missionaries way dawaafaan, duniday tagaan, dad bay soo aruursadaan. Muslimiinta miyay ka lacag badan yihiin? Waa maya. Miyay ka tira badan yihiin? Waa maya. Miyay ka awood badan yihiin? Waa maya. Laakiin annaga dadka islaamka ah, shaydaanka macnaha Ilahi subxana wa tacala markuu yani waxaa weeye uu yani usoo bandhigaya u lahaa islaamka, waxaan ka mari doonaa shaks walbo muslim ah, yani bidix, midig, horay, mashriq, maqrib, meel walbaa ugu imaana, waa kii u lahaa. Waxaan ku samayn doonaa inaan halaag dhexda ka dhigo. Intaasoo dhan maxaa lagala doonayaa? Culammada xitaa laftirkeeda maalmahan dhan waxay noqotay inay yani waxaa weeye ay gaabisay meeshii laga rabay inay ka gaabiyeen. Culamada caayi maayo, waxunna ka sheegi maayo. Bal hadda gabadhaan ka waran, Ilaahaan kugu dhaariyey, Ilaahaan kugu dhaariyey, gabadhan waxay ka cabanaysaa waa masaajid, ma aha meel kiniisade, ma aha meel yani dadka maanta baar ay iskugu maadaan maaha. Waxay ka cabanaysa waa meel masaajid ah. Masaajid baa intay tagto waxay tiri wiil baa liga heystaa, ha liigu duceeyo. Wiil baa liga heystaaye, ha liigu duceeyo. Yaa u duceyn lahaa? Magaalada u duceyn lahayn? Ma shaksi yani waxaa weye maanta aan diin haysan u duceyn lahaa? Waa maya. Dadku u duceynaya waa annaga. Islaam haddaan nahay, annagaa la raba inaan u duceyno. Laakiin ducadaan u duceyn lahayn maxaan ku bedelanay? Inaan dhahna kacna dhaaf. Gabadhi waa la ceyriyey, waa la musaafuriyey, waa la gacan bidixeeyey. Qof walba wuxuu dhahay waxba kuu samayn mayno, kacna dhaaf. Bal ka war maanta masaajidkaas maxaan ka aamini karnaa? Maxaan ka aamini karnaa? Masaajidka horta waa goob loogu talagalay cibaada Ilahi subxana wa tacala in lagu cibaadaysto, in qof walboo imaada meeshaasna amuurtiisa in Ilaahay loo weydiiyo, inuu Ilahay waxaa weye u sahlo amuurtiisana, Ilahay waxaa usoo dedejiyo. Intaasaa masaajidka iskugu tagaa. Ma wax ka weyn baa jira masaajidka loo tago? Waa maya. Mideeda kale, soo ma aha masaajidka meeshii laga arrimin jiray? Waxaa weye markii ay noqoto xitaa dhanka siyaasadda islaamka.
Soo meelihii laga arrimin jiri maha? Soo goobihii lagu shiri jiray maha? Soo masaajidka ma aha meelaha markay muslimaadka ay dhibaatees, yani dhibaatoodaan, gabdhahaas muslimaadka ah, dhalinyarada ragga muslimaadka ah markay dhibaatoodaan, soo meesha Ilahi subxana wa tacala u imaan jireen maaha? Oo Nabiyullahi Maxamed ay ugu imaan jireen oo dhihi jireen, "Ilaahay noo weydii"? Kuwa qaar yani waxaa weye nabigu ugu tufi jiray, u duceyn jiray. Kuwa qaar yani waxaa weeye uu yani ku bari jireen ayaga Ilahay subxana wa tacaala, maadaama isagu uu yidhi, "Waidaa saalaka cibaadi canii fa innii qariibun ujiib." Gabadha marka masaajid bay tagtay, kadibna waa laga soo ceeriyey, kacna dhaafa lagu yidhi. Marka adiga adoo islaam ah oo maangaaban oo caqligaaga meel fog jirin oo maanta la isleeyahay waxaa weye diinta islaamka waxba kama yaqaano oo sumun bukmun ah, ayaa markaad aragto muuqaalkan waxaa is leedahay, "Ani waan gaaloob, ani furkaa tuuraysaa." Marka hore oo qarkaa saaran celcelisaa taagin, macnaha sidii DJ Dhusa camal waxaa leedahay, hadha waxaa soo qoraysaa "Christian is the best." Waayo markii lagu dhahana waxaa leedahay, "Aniga islaamka maba lis caawiyme, islaamka maba lis caawiyo." Caawinaadda way kala tahay. Qofka inuu shaksiyadiisa asaga u dadaalo, juhd u bixiyo, waa mid la gartay, isaga naftiisa uu kafaalo qaado. Laakiin markay timaado dhib adiga maanta aad is leedahay waxaa weeye xal iyo xaajo kale waad u weyday, inaad ku cararto culammadii, inaad ku cararto waxaa weeye kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ducadoodii ee u dhoweyd inuu aqbalo, kuwii Ilaahay subxana wa tacaala aad kugu dhadhawaa oo maanta yani hadalkoodao dhanba kuwa annaga maanta wax ka qaadanayni, mithaal walba ayaga macnaha waxaa weye aan maanta meel walba aan wax walba ku miithaalanayni, hadday maanta aan u tegi lahayn oo tegitaankeenin noocan ay ka dhigeen, maxaa looga tegayaa marka? Maxaa looga tegayaa? Horta gabadhan Ilaah u gargaaro. Ani kolley waxaan ku tilmaama ma aqaano. Waa shaksi aan aad u jeclahay oo weliba markaan arkoon aad uga xumaaday, muuqaaladeedana aad ii taabteen. Waxaan uga xumaadan wax kale maaha, gabadhan way dhibaateysan tahay, way dhibaateysan tahay. Xitaa Soomaalida way garab istaagtay, lacagaa loo aruuriyey, yani waxay samaysay protest wax lagu magacaabo oo ah yani banaanbaxyo. Banaanbaxyadii iyo dibaddii banaanbaxyadii ay sameeyeen Soomaalida qaara xitaa waxaa weeye waxyeeleen kusoo gaartay oo qaarkood xitaa la xirxiray maalin dhaweyto protestiga ay ka hor sameeyeen waxaa weeye jaaliyadda dalka Norway ay ka hor sameeyeen. Wixii oo dhan waad ujeedeen, wixii oo dhanbo waad ujeedeen. Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay waxay tahay gabadhaa ducay nooga baahan tahay, wax kaloo noogama baahno. Maanta haddii ay noqoto shaksi in la garab istaago, in shaksi waxaa weye maanta aan dhahno, "Ilaahow, qofkan waxaa weye adiga xaggaaga ayuu usoo orday, u gargaar," qofkaan dhihi lahen waa ayada, qofkaan dhihi lahen waa ayada. Haddii ay noqoto xagga dhaqaale, haddii ay noqoto xag talo, haddii ay noqoto xag maanta waxaa weeye maadaama ay laftigeeda qof ehludiin ay tahay, aan ka dareemi karno, aan weliba ka garan karno. Waayo maalin dhaweyto mar bay xireen ciidamada waxaa weye booliska dalka Norway, mar bay intay qabteen ay xabsiga u taxaabeen. Habeen iyo maalin ayay ku jirtay, habeen iyo maalin ayay ku jirtay. Markay kasoo baxday, ereyga ugu horreeya dhahda muxuu mataqaanaa? Waxay tiri, "Alxamdu lilah." Wallahi anoo fadhiyo yaa waxaan idhi, walle Maria way ku ad adag tahay xagga diinta. Waayo xitaa Soomaalida qaar markay live la soo fuleen ay weydiinayeen, maxay ku tiri mataqaanaa? Soomaalida qaar baa weydiin ku Maria, cunug baa kaa maqan? Maya, ay tiri, cunug iga maqno. Waxay u inkiraas wax kale maaha, waxay u inkirtaa waxay tahay inay yani waxaa weye dadka Soomaaliyeed wax ogeysiiso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaysan weli ka quursanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba isagaa awoodo. Ummadda islaamkana in noocan loo dhibaateeyo xaq ma aha. Gaaladii hadday dhibaateeyeen oo dhibaato ku hayeen, in masaajidadii iyo culammadii o dhan in maanta waxa weye gabadha ay soo ceeriyaan, weliba haddii dhan qabiil hadday noqotay, dhan wax kale hadday noqotoba, in maanta loo eego waa ku qalad baan dhihi lahaa. Culamada Soomaaliyeed arrintan waxaa weeye ee weliba dalka Norway fashilkaas gabadhaas ay ku sameeyeen, ee weliba haddeerta cilada waan dacweynaya masaajidkaas, masaajidkaa meeluu ku yaallabo, haddii uu yahay masaajid local ah oo iska agdhow gurigiis kaga dhex yaalo, haddii uu yahay masaajid uu yani waxaa weye si publicly ah ee jamaacada oo meel center ku yaalo iskugu imaado hadduu yahaybo, labada waa un masaajide. Waxaan dhihi lahaa goob cibaadaha masaajidka loo tagaa, cibaadadeena kamid tahay gabadha in loo duceeyo, ha loo duceeyo aan dhihi lahaa. Ceeb bayna idinku tahay inaad sidaas samaysaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, gabadha miskiinta ah Ilaah u gargaaraan leenahay.